Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay heleen xog tilmaamaysa in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo baxsad ka ah dagaalada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka ay soo galeen magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada Muqdisho. Sababta keentay in ciidamada dowladda ay baaritaanno joogto ah ka sameeyaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay baadi goobayaan rag iyo dumar ka soo baxsay Al-Shabaab oo raba inay ku dhuumaaleystaan magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma oga tirada dagaalamayaashan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka soo cararay deegaanadii ay joogeen. Xogta hay'adaha ammaanka ee bixiyeen sidoo kale waxaa ka mid ah in Al-Shabaabka ka baxsanaya furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ay tegi karaan magaalooyin ay ka mid tahay Beledweyne iyo Jowhar, halka kuwa kale ee Galgaduudna ay tegi karaan magaalooyin iyo deegaano nabad ah oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubno ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka qaybgalaya dagaalada ka socda Hiiraan ayaa sheegay in toddobaadadii lasoo dhaafay ay isu soo dhiibeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo looga adkaaday deegaano ka tirsan magaalooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas iyo Buulobarde oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay wajahayaan cadaadis iyo dagaallo culus kadib markii ay iska hor yimaadeen iyaga iyo dadka deegaanka iyo qabaa'ilada Soomaalida oo dega meelo badan oo dalka ka mid ah. Maanta iyo shalay magaalada Muqdisho waxaa ku shiray afar beel oo dega Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Beelahan waxay sheegeen inay ku biiri doonaan dagaalada ka socda deegaanada deriskooda ah ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka gadoodka ah waxay ku taageerta dhaqaalo, awood ciidan iyo daryeel caafimaad si loo sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto dagaallo dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagala dagaalami doono saddex dhinac oo ah dhaqaalaha, cududda ciidan iyo midda fekerka diiniga ah. Shirkii ugu dambeeyey ee xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu magacaabay guddi kale oo dardar geliya dagaalada ka socda dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay ka faa'iidaystaan taageerada iyo garab istaagga ay u muujisay dowladda, iskana dulqaadaan Al-Shabaab iyo Daacish oo uu sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen ugu yaraan 15kii sano ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa wuxuu ka hadlay cadaadiska iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya meelo ka mid ah gobollada dalka. Ninkan waxa ugu hanjabay beelaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo taageerada ay u muujinayaan dowladda. Laakiin dadka la socda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxay sheegayaan in kooxdan ay ka muuqato niyadjab, isla markaana ay u muuqdaan inaysan natiijo ka keeni karin dagaalka ka dhanka ah ee hadda ka bilowday guud ahaan Soomaaliya. Khubarada dhinaca ammaanka waxay qabaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato fursad qaali ah oo ay uga faa'iidaysan karto Al-Shabaab, isla markaana looga adkaan karo muddo sannado ah kadib.